Wixii hadda ka dambeeya, haddii aad $100 ku soo adeegato, dowladdu waxay kaa rabtaa $5. Haddii aan si kale u dhahno, shay walba oo Muqdisho lagu iibiyo sicirkiisa waxaa ku darsoomaya 5% oo aan kala soc lahayn. Qofka gaari gacan ku xamaasha marka uu suuqa ka iibsanayo geley iyo marka uu siyaasigu suud ka iibsanayo carwooyinka. Canshuurtan waxaa la yidhaahdaa canshuurta gedista, waxaana laga qaadaa qofka wax soo iibsada, waxaana waajibinaya sharci nambar 2 oo soo baxay 1984-tii. Habka hirgelinta, Wasaaradda Maaliyadda waxay bangiyada bixiya adeegyada mobilka lacagaha lagu diro ku amartay in lacag walba oo goob ganacsi loo diro ka jaraan 5% kuna shubaan akoon ay dowladdu leedahay. Arrinkan wuxuu baalmarsan yahay qodobka sideedaad ee isla xeer sharci nambar 2 ee soo baxay 1984-tii oo xusaya ururinta iyo maamulka canshuuraha gedidda waxaa u xil saaran furdooyinka iyo xafiiska canshuuraha beriga ee dadban iyo laamaha canshuuraha ee gobollada iyo degmooyinka. Bangiyadu dabcan hay'ado dowladeed oo canshuur ururiya maaha. Wasiirka maaliyadda oo fariin muuqaal ah arrintan ku shaaciyey ayaa sheegay in dowladdu la timid sistem si iskiis ah ganacsiyada ugu jaraya canshuurta gedista.
In cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida elektroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walletyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantnada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay.
Baaristeenna waxaan ku ogaanay in sistamka ETAS uusan awooddaas lahayn. 10,000 oo POS oo ah aaladaha lacag bixinta oo loogu talagalay in ay canshuurta jaraan oo ay dowladdu horay u shaacisay in ay soo iibsatay ayaan isna la ogeyn halka uu ku dambeeyey. Canshuurtan waa mid dowladda federaalka ah qaadayso, laakiin hadda waxay ku waajibaysaa oo keliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa arrin kale oo su'aal gelinaysa mustaqbalka canshuurtan. Waxaan ku jirin Somaliland, Puntland iyo deegaanada ay Al-Shabaab ka taliyaan. Wasaaradda Maaliyadda oo aan la xiriirnay kama jawaabin su'aalaheena. 227.8 milyan oo dollar oo canshuuraha ka soo xarooday sanadkii hore, 34.9 milyan oo ka mid ah ayaa ahayd canshuurta gedista. Odoroska dowladda ee canshuurta gedista sanadka soo socdo kama muuqato sare u kac xooggan. Tusaale, 2024-ka waa 47.2 milyan, 2025-ka waa 50.6 milyan, 2026-ka waa 64.3 milyan, 2027-ka waa 78.8 milyan. Marka la tix raaco qariiradda dakhliga 2024 ilaa 2027, taas oo muujinaysa in tallaabadan cusub aysan qorshaha ku jirin. Xeeldheerayaasha arrimaha dhaqaalaha ayaa sidoo kale ka digaya burbur arrintan ku sababto aaminaadda macaamiisha ee bangiyada oo ah tiir uu ganacsiga Soomaaliya ku tiirsan yahay. Qaar ka mid ah bangiyada oo aan la xiriirnay balse ka cuslaystay in aan magacyadooda xusno ayaa noo sheegay in ay cadaadis badan kadib ku qasbanaadeen arrintan, ayna dareensan yihiin khatarta ka imaan karta.